Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. War murtiyeedkii shalay ka soo baxay odayaashii ku shiraayey Hotel Jaziira, war murtiyeedkaa magac baan u bixiyey. Waxaa war murtiyeedkaa la yidhaahdaa war murtiyeedkii danaha shisheeyaha. Intaa hoosta ka xariiqa alxaqiiqa. Qodobadu way isku noqnoqonayaan, ninba kelmad buu ku darsaday. Anigu inta nuxurka ah baan ka soo raacaya. Qodobka afraad waa qodobkii idaacadaha Kenya ay odhan jireen waa in nimana kan jooga Nairobi ee ku shiraaya laga saxeexaa Kismaayo iyo goobtaa uu shiidaalku ku jiro inay leedahay dowladda Kenya, lagana saaro ciidamada. Haddaan been sheegayo waan soo dhigayaa kiliibkaana. Qodobka 11aad waa amar, waa cagajuglayn. Fahad Yaasiin waa in la beddelaa oo madaa magacaabay. 2 sannadood waa ku dhowdahay inta anigu aanan Fahad Yaasiinba arag oo maqal, laakiin dowlad yaqaan baanahay. Iyadana murashaxiinta soo socota weli murashaxiin maaha ee nin ka midaa ku darsaday. Waa cagajuglayn. Anigu aan garanayo cagajuglayntaasi meeshay ku dambayn doonto, balse isagu aanu garanayn. Waa kibriyaad, waa kibir, waa awaamiir. Qodobkaana halkaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa dhab ah oo xaqiiqo noqotay in ciidan dhab ah oo nabad sugidii uu dhismay. War murtiyeedkaasaan ka garanayaa ee shisheeyuhu nagu soo dhex tuureen. Ma nin baa ciidankiisa wax ka sheega? Former president, former prime minister, former minister, former, former, former bay wada ahaayeen. Waxay meesha ka saareen heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku gaadheen qasriga madaxtooyada ee labada goleba mariyeen oo ay ansixiyeen. Waa annaga nala hadla. Bal hadda Soomaaliya eega, oo idinkuma stakeholder baa tihiin? Maya. Oo idinkuma madaxtooyadii baa tihiin? Maya. Maxaa tihiin? Ku qabso, ku qadi mayno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodob qodob baan uu halkan iigu qoran yahay.
Markhaati waxaan ka noqonayaa inay doorasho qof iyo coda diideen. Warmurtiyeedkani wuxuu manfac yeelan lahaa hadday maalintii aqbalaan doorasho one man one vote, balse waxay u heeliyeen maamul goboleedyada. Mindidii bay isku dhifteen, goor dambay iskarteen. Maamul goboleedyadii iyo madaxtooyaduna waa heshiiyeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ha laga saaro ergada doorashooyinka, ergooyinka doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu saxeexay ee loo carbinayo doorashada soo socota, waa in meesha laga saaraa bay yidhaahdeen. Uma executive power baa tihiin. Min ayna lakum haada? Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay awooddaa? Xaggaad ka keentay? Ra'iisul wasaaraa saxeexay. Waa hanjabaad. Yaan berri la murmin, yaan saa dambe la murmin. Nin walooba warmurtiyeedkaa daabaco, hayso, meeshay ku dambaysaynu ogaan doonaa. Anigu kan ku jirana maahi guddiga doorashooyinka, kuwa laga saarayana miihi. Maamul goboleedyaa soo magacaabay. Maamul goboleedyadu waa executive powerkay ku jiraan. Prime ministerkay u soo gudbiyeen, prime ministerkuna waa xereeyey. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg, waa idinka iyo prime ministerka. Laakiin waa gardarro, waa qodob gardarro ah, waa qodob shisheeye, waa qodob cadow. Si kale oo sidaa daantaa loo dhigi kari lahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Kilibadaydii hore, dadku hadday taariikh leeyihiin, dadku hadday qoraallada akhriyaan, dadku hadday dhega leeyihiinoo wax maqlaan, waxaan idhi bac baa iga taalla iyo go' ma dhoweyn. Saa kale waxaan leeyahay, haddaad dagaal u soo diyaar garowdeen qoladiinna warmurtiyeedku, dad fara badan baa joogaan waxba ka daadanayn, idinka wax idinka daadanaya. Qofna idin odhan maayo former madaxweyne hebel, former prime minister hebel, former minister hebel. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Inaan lala tartami karayn madaxweynahan maanta jooga waa muuqataa, waa muuqataa, waa muuqataa. Waayo, haddii ay la tartami karayaan, sooma aanay saareen warmurtiyeedkan shisheeyuhu soo qoray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hadal gun buu leeyahay, hadal murti buu leeyahay, hadal xikmad buu leeyahay. War murtiyeedkaasi ummadda ka raaligeliya. Ciidanka Geda joogana waa joogayaa.
Waa khasab, xuduudihiisii buu ilaashanayaa. Haddaydinaan dowlad rabin, dad dowlad rabaa jira. Murtidaydu waa intaa alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.